Saaxiibkay degmada horta degmadeena waaye inaan markaa wada guuldarsan waxaa ka fiican degmadeena oo Muumin waxaan dhahay degmada Howlwadaag degmadeena waaye aan isqaybin labadan mid guuleyso. Daarahan Total intaas qarxin fiisa haystay. Taasaa ka sabraaday koob degmo xuno yahay oo ii sheegay. Aniga Warsheekh ragnimadaada ku bar waxaan leeyahay biri koobka inaan ugu qaado insha Allah duleeyla. Ee halee soo hambaleey saa u hambaleey ilaa lagu soo hambaleey.
Annagaaba ka bilaabeen hambalyada, annaga ku bilaabeen hambalyo.
Warkaa ku dhan insha Allah.
Liibaan Hambalyo.
Guuleyso.
Aad u mahadsantahay. Baaquli, ku soo dhawow Azul Sports. Caawa haween khaas ku ah ayay tahay.
Saaxiibkii qaaliga ku dhawaha Azul maamulkeeda salaama adina ku salaama kaamirmaanka salaama. Waa dhawaha saaxiibkii qaaliga.
Baaquli, kadib hal bil iyo wax la jiro oo runtii aad iyo aad Yani aa u soo dadaashay oo runtii meel fiican Warsheekh aa gaarsiisay, caawa haween khaasay kuu tahay.
Xasuusin.
Caawo kale ka hor hal bil ma filaysay in macnaha tartankan lagugu abaalmarinayo?
Wallahi saaxiibkii maana filayni markaa shaqadaas soo qabtay in lagu abaalmariyo, taasna waajibay u ahayd. Markaa dhabtii anaga waxaa nolo shalay markii la magacaabay Warsheekh waxay ahayd degmo group stageka markaa degmooyinka qaar aa u baxayo waa la qoslayay, dhibciyga la xisaabsanayay.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo Warsheekh in shaki dadka ee geliso ee la yidhaha Warsheekh xaggee u socotaa, waxaa lagu baraarugay 16-ka markay Warsheekh soo gudubtay.
Si fiican.
Sideed markay gudubtay oo sii naxay baashanaa isaga dheelay. Haddaan ilaa ka qaybgalaya sheekada ku ekeelahay.
Ilaa iyo finalka.
Ka qaybgalaya, ka qaybgalaya markaa ka qaadana ka qaybgalaya haddaan dhilahay sheekadana isaga dheeli laakiin dhib ma laha.
Xamaana ka hor istaagay.
Macalxamaan waa hambalyaynaa. Waa la igu fahmi waayey baasha, macalxamaan baa igu fahmay. Mishaar madaxa iga dhuftay. Dhib ma laha, muhiimadda waxay tahay in la abaalmariyo. Macalxamaan waa la abaalmariyey. Sports isdhexgal bulsho waaye.
Waayahay.
Maalin adaa murugeysan oo maalin anaa faraxsan, maalin anaa murugeysan adaa faraxsan, intaas keliya waa sportska dhan lagu sheegaya.
Waaya. Baaquli, aan kula kaftamo. Kulankii finaalka garabkaada waxaa ka baxay Mr saaxiibkay Mumin Balo. Yani kulankaas maadaama uusan ku taageerin waa lagaa badiyey.
Wallahi saaxiibkay degmada horta degmadeena waaye inaan markaa wada guuldarsan waxaa ka fiican degmadeena oo Muumin waxaan dhahay degmada Howlwadaag degmadeena waaye aan isqaybin labadan mid guuleyso. Laakiin macquul ma ani Muumin taatikada ciyaarana ma anaga xamaam iyo dadkan caadiga anaga waa ka 10 talaaba dheernahay.
Waxaa isku ogeeday waa miyaa adiga?
Sheekadan waa dhisneed ma fahamtay horta? Muumin haddaa isqaybinaya guuleysana labadan mid guuleysanaya. Ay maxaa indhaha u taagaysaa bidaarweyne?
Bood maa dhahday marka?
Boodaan dhahay ma fahamtay horta? Sheekadan waa dhisneed marka insha Allah hadda inaan kashif marabin waan malyaa leeyahay Muumin saaxiibkay.
Waayahay. Mumin maanta maadaama Howlwadaag ay ku guuleystay xaflad inoo imaaday ku qurux badnayd.
Wallah Muumin xaflad ma yimaado, xaflad wuxuu ku leeyahay markaa guursanaya kaliya bisaa tagaa. Waxaan kalena ka soo haray been waan leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay caawa qof walba oo la abaalmariyay wuu istaahilay. Hambalyaa leeyahay.
Liibaan, ma laga yaabaa sanadka soo aadan inaad madaxa farsamada degmada Warsheekh kusoo laabato?
Haa, waa ahaybo. Maadaama ay guuldareysto Warsheekh meel uguma socdabo. Nimayo dad badan oo challenge aan kula jirna challenge ii keenay. Sanadkan horta waa soo degay macalinimo dhag shahaadada wataa. Hadduu leeyahay maya had ma wati waa aadaa shahaadada soo qaadanaa gudaha soo galaa.
Warkaada waa cadyahay.
Waa cadla. Marka waxaa leeyahay maamulka Howlwadaag waa u hambalyaynaa insha Allah hadduu leeyahay waa u qalantiin. Inkastoo waxa waaye gudaha laga ogaado.
Anaa waxaa taagan tahay Liibaano, waxaa taagan tahay Guuleysanin koobkan Warsheekh meel magu socdo.
War koobkan easy waay, wax maaha ma fahanti horta. Sanadku horeeyaa oo idin baayac galay marka cabsi idin geliyey. Marka moosaa tiin ma fahanti horta sanadkan. Sanadkii ugu horeeyaa fiinaal tagay insha Allah hadduu leeyahay intaas kaftan waaye.
Si fiican.
Guuleystaa leeyahay Howlwadaag guuleysta noo guuleysta waay insha Allah hadduu leeyahay. Laakiin siragnimaa aan waa hambaleeyey bilaha lagu hambaleeyey.
Hal midaa kaa banjartay. Ani saaxiibkay taa kula kaftama. Balantii hooyo aa ka qaadi. Koobkaana waxaa shaaha ku karsanaya adaada.
May maamada waxay dhahday dhib mal adoo ii keen shaah korsada ee ilmi tahay.
Macnaha waa kaa qaba camala.
Haa, hooyadii wax waay waxaan guuldaro marka waxaa iska caadi waay insha Allah hadduu leeyahay. Annaga u ahay war balooniga hore hortiisaa soo jibi jiray.
Si fiican, aad iyo aad.
War ani fiiri Maraykan daaraha markay qarxeen fiisa haysta Maraykana. Daaraha Total intaysa qarxeen fiisa haystay. Taasaa ka sabraaday koob degmo xuno yahay oo ii sheegay.
Wax ay tahay male.
Fiiri Total intaysa qarxin meeqaa fiisa haysata America?
Dad badan.
Dad badan dadkii ka qarxada ku jiray. Taasaa ka tegay miyaayo maa ka tegi weynaa.
Waxba ma ka aha agtaada waxaas.
Ani Warsheekh ragnimadaada ku bar waxaan leeyahay biri koobka inaan ugu qaado insha Allah hadduu leeyahay. Ee halee soo hambaleey saa u hambaleey ilaa lagu soo hambaleey.
Annagaaba ka bilaabeen hambalyada, annaga ku bilaabeen hambalyo.
Warkaa ku dhan insha Allah.
Liibaan hambalyo.
Guuleyso.
Aad u mahadsantahay.